Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii sagaalaad ee ka mid ahaa duruusteennii barnaamijkii Shakhsiyat lmuslim. Darsigeennan waxa uu ku saabsan yahay muslimka iyo bidcada. Muslimku wuxuu ka aaminsanyay waxaa loo yaqaano bidcada, wuxuu bidca u yaqaano iyo bidcada waxa uu ka yeelo qofka muslimka ah. Qofka muslimka ah wuxuu aaminsan yahay bidcadu inay tahay atacabudu lilahi subxaana wa tacaala bima lam yusharichu, in Ilaahay loogu cibaadaysto, loogu dhowaado oo raalli ahaanshihiisa iyo jannadiisa lagu doono waxaanu Ilaahay sharciyeyn, kitaabkiisa aanu ku jidayn, sunnaha nebigiisana aanu Ilaahay subxana wa tacaala aanu ku jidayn. Waxaana arrinta noocaasiya bidco ku sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo yaqaano bidcada wuxuu u yeelay saddex sifo ama saddex tilmaamood. Shay waloo laga helaa wuxuu noqonayaa bidco. Tilmaanta koowaad waxay tahay an yakuuna muxdathan, inuu shaygu yahay mid lala soo dariyey oo lagu daray diinta oo intii waxyigu uu sheegay dheeraad ka ah. Waa ka yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Qofka ku soo dariya diintayadan waxaan ka mid ahayn laga aqbali maayo, waa lagu celinaya. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: wa iyaakum wa muxdathaati lumuur. Rasuulku wuxuu uhi: waxaan idinka digayaa waxyaabaha lala soo dariyey, lasoo cusboonaysiiyey ee waxyigii Ilaahay rasuula ku soo dejiyey dheeraadka ka ah. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam kama fii Muslim min xadiidi Jaabir: wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Arrimaha waxaa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray ee waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey dheeraadka ka ah. Sifada labaad waxay tahay bidcadu ay leedahay an yakuuna alixdaathu fi ddiin. Meesha wax lagu soo daray ee lagu kordhiyey waa inay diinta tahay. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kaale: man axdatha fii amrina hada. Fii amrina hada wuxuu uga jeedaa fii diinina. Adduunyada wixii lagu soo daray isaga lama yidhaahdo sharci ahaan bidco, shareecadu bidca uma taqaan. Haddii uu yahay wax daliil xaaraantimeeyeyna waa xaaraan, haddaanu daliil xaaraantimayna waxaa asal ah inuu yahay wax mubaax. Diyaaradahan, tareennada, qalabkan faraha badan electroniga maanta la isticmaalay wakhtigii nebiga aan jirin ee ka dambeeyey, waxaa shareecadu bidca uma taqaan, waa khalqi Ilaahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayakhluqu maa laa taclamuun. Ilaahay wuxuu abuurayaa waxaydaan garanayn, waxaanay saxaabadu aqoon oo aan jirin markuu qur-aanku soo degayey oo dabadood Ilaahay subxana wa tacaala uu abuuray. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu magaalada Madiina tegay oo beero timiri ay ku yaaleen, isagoo Maka ka tegay oo timiri aanay ka bixi jirin, ayaa wuxuu arkay iyagoo samaynaya waxaa loo yaqaano ta'biirka. Ta'biirku waa wax lagu hagaajiyo midhaha timirta, oo geedka labkaa ubixiisaa lasoo qaadaya, ka dhadig ubixiisaa la dhex gelinaya oo lagu shuqaynaya, sidaasi ayaanay timirta ku hagaagaysa. Waana ta ka maqan timirta dooxyada iyo beeraha qaarkood iyo inoogu taalla aynu idhaahno un waa timir khaliif, waa timir caadi oo timiri waa timir un, laakiin waa laga shaqaynoo shaqadaasaan laga qaban. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: oo miyaad iskaba daysaan? Saxaabadii waa maqleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa iska daayeen. Sanadkaa timirtii Madiina way xumaatay oo way ba'day. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam arrintaa markuu ogaaday wuxuu ku uhi: antum aclamu biumuuri dunyaakum. Yaani arrin cibaade iyo wax Ilaahay loogu dhowaanayo xidhiidh lale maaha, waa arrin farsamo adduunye ah. Marka wixii adduunyadiinu ay ku hagaagayso idinka ayaa u aqoon badan. Marka hadday timirtiinu idinku hagaagayso inaad tacbiirkaa ku samaysaan, ku sameeyay buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Marka dadka qaarkood baa isku khalda waxa diinta lagu soo daray iyo waxa adduunyada lagu soo daray. Waxa diinta lagu soo daray marka lagala hadlo ee la dhaa waxaasi waa bidco ee iska daaya, oo nebiga dabadiibaa diinta lagu soo daray, wakhtigii rasuulka waxaasi diinta kama mid ahayn, ayaa waxay odhanayaan laambadan iyo kamaradan iyo mikrofoonkan, tareenka iyo diyaaradda iyo waxaasiba de waa bacda nebi iyo kuwaaba iyo dharkanaad gashantihiin qaarkii waxaasiba muxuu bidca u noqon waad iskaga tegi weydeen, maxaad u isticmaalaysaan? Waa qof aan mafhuumka ama macnaha saxdee bidcadu ay leedahay aan u caddayn. Bidco waa wixii diinta lagu soo kordhiyo, wixii adduunyada lagu soo kordhiyo asal waxa waa inuu xalaal yahay haddaan la arag oon la helin daliil xaaraantimeynaya oo diidaya. Sifada saddexaad bidcadu ay leedahay waa inaan loo haynin daliil. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, oo wax wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu cibaadaystay ama nebiguba uu ku cibaadaystay ama saxaabada uu sheegay ama uu oggolaaday in lagu cibaadaysto, haba dhacdo in wakhtiyada qaarkood laga tago, haddii dib loo nooleeyo loogu camal falo, isagana miisaanka shareecada marka la saaro bidca la odhan maayo, xataa haddii luqa ahaan iyo af carabi ahaan magaca bidca u qaato. Waxaa tusaale u ah nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadan qiyaamu Ramadaan ee taraawiixda aynu naqaano dhowr habeen buu saxaabada jamaaca uu ku tukiyey. Markii dambena rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu joojiyey. Sababtu u joojiyena waa caddeeye, wuxu uhi waxaan ka baqanayaa in laydinku faral yeelo dabeetana aad ka soo bixi weydaan. Laakiin waa waxuu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo uu bilaabay, sidaasay markaa ku istaagtay. Wakhtigii Abubakar radia allahu canhu ayay dib u bilaabantay, laakiin hal imaam dadka oo dhami kumay daba tukan jirin. Labadii ninee sale iyo saddexdii iyo jamaacadiisa shaaba goonnidooda isaga tukanayeen. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu markuu amiiru lmuuminiin noqday ayuu dadka ku mideeyey imaam qura. Markaa saxaabadu waxay dib u nooleeyeenun wax diinta markaa daliil ku leh oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey, ee wax iyagu ay iska bilowdeen oo asal iyo daliil aan shareecada ku lahayn ma aha. Daliilka la sheegaya haddaba ee shaygu bidcanimada uu kaga bixi karaa waa daliil nooc ma ah. Daliilku waa inuu yahay daliil cibaadadan gaarkaa, qowl ha noqoto ama ficil ha noqotee, iyada si gooniya uga hadlaaya, daliil khaasa waa inuu noqdo. Oo cibaadaadka gaarka laguma sugi karo daliilada guud. Haddii sidaa la idhaahna bidcaba may jirteen, oo qof waliba intuu cibaado iska ikhtiraacdu iska hal abuurto aanu nebigu samayn ayuu daliil guud isaga deliishan lahaa, oo u deliishan lahaa wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, iyo adilada la midka ee cibaadada dhiiri gelinaysa. Laakiin daliilka laga hadlayaa ee marka shayga loo hayo lagu cibaadaysanayo ilaahay loogu dhowaanayo bidcanimada uu ka baxaya waa daliil masalada u gaara. Qowlkan aad leedahay ilahay baan ugu dhowaanaya ama ficilkan aad leedahay ilahay baan ugu dhowaanaya, daliil guud kuma anfacayo. Walihaada saxaabadu markay arkaan qof samaynaya shay marka adilada guud la eego cibaado ah, laakiin qaabkanuu qofkan u samaynayaa aanu ahayn qaab shareecada lagu xusay oo lagu sheegay, saxaabadu waa ku qabsan jireen. Arrinta noocaasina bidca u yaqaaneen. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu markii uu yimi Abu Muusa Alashcari oo masaajidka nebiga ku soo arkay qolooyin koox koox u fadhiistay oo nin uu dul taagan yahay oo dikri jamaaciya samaynaya si wada jira ilaahay u xusaya, oo ninkaasina uu u tirinayo uu leeyahay sabbixuu mia, halliluu mia, kabiruu mia. Abu Muusa Alashcari arrinkaa wuu saluugay. Wuxuu u yimi Cabdullaahi bnu Mascuud oo wuxuu ku yidhi ya abaa Cabdiraxmaan, inii ra'aytu fi lmasjidi aanifan amra ankartuhu walam ara walilaahi alxamdu ila khayra. Waa kuniyadii Cabdullaahi bn Mascuud. Abu Cabdiraxmaanow, masaajidka goor dhoweed waxaan ku arkay arrin aan saluugay.
Fi lxaqiiqana khayr buu ahaa guud ahaan marka la eego asal ahaan. Subxaana Allahi, alxamdu lilahi, allahu akbar, de waa khayr. Waxaa isweydiin laha haddaba muxuu u saluugay Abu Muusa Alashcari? Subxaana Allahi, alxamdu lilahi, allahu akbar iyo laa ilaha ila allah waaba axabu lkalaami ila allah, suu rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam. Isagaana khayr ku sheegaya saxaabigan Abu Muusa Alashcari. Sababtu u inkiray uu saluugay waa maxay? Qaabkan loo samaynayo dikriga oo ah qaab jamaaciya in loo sameeyo oo la tiriyo, qof dadka uu tiriyo, qaabkaasaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka arag. Ibnu Mascuud radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: halla amartahum bian yacudduu sayi'aatihim fainii daaminu lahum an laa yadiica shayun min xasanaatihim. War nimankaa miyaad ku tidhaahdid xumaaniina tiriya si aad uga toobad keentaan, anaa uga damiina wax xasanaadkooda ka midii inaanu lumin oo aanu ka dayacmine. Ibnu Mascuud waa soo raacay Abu Muusa Alashcari, waana dul yimi qolooyinkaas. Waxaanu ku yidhi: yaa ummata Muxamed, ma asraca halakatakum, hadihi hiyaabu rasuuli illahi lam tabla wa hadihi aaniyatuhu lam tuksar, ima anakum ataytum bihadyin khayri min hadyi Muxamed wa ima anakum muftatixuu baaba dalaala. Wuxuu ku yihi: war maxaad samaynaysaan horta? Markaasa yidhaha: ma aradna ila alkhayr ya aba Cabdiraxmaan, khayruun baanu doonaynaa. Xasan nacudu bihi tasbiixa waltakbiira waltahliil, wax kala maaha, waa qururux aanu ku tirinayno tasbiixda iyo taxmiidda iyo tahliisha laa ilaha ila allah. Wuxuu ihi: ummadda Nebi Maxamed ee halaagiinu dhowaa, durba goormaad leexateen? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raadkiisii baa sii qoyeen oo dharkii uu ka dhintay baan weli baaliyoobin, weelkii waxuu ku cuni jirayna weli ma jajabin, waa la sii isticmaalaa. War arrinkiinu waa laba midkoodun: inaad la timaadeen diin ka fiican diintii Nebi Maxamed, taasina ma suurtowdo, khayru lhadyi hadyu Muxamed, suu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, iyo inaad tihiin kuwo albaabkii baadiyowga hadda furtay oo kasii baxaya. Ila bidcada yari taweyn bay ku gaadhsiisaa, haddaad albaabkeeda isku furto way isu kaa dhiibdhiibaysaayoo mid weyn baad marka dambe gelaysaayoo ku hareerayso aad kaba bixi kari weydaba, sida Ilahay uhi: falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum. Sidii bay u dhacday. Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canhu uu qoladaasi arrinkooda ku qiyaasay markuu miisaankii shareecada eegay. Camr ibnu Salama oo ka warinaya hadalkan wuxuu yidhi: laqad ra'aytu caamata haulaai alxilaq yutaacinuunana bisuyuufi yowma Nahrawaan. Bidcadii yaraydee xagga dikriga ka bilaabantay oo si aanu nebigu Ilaahay u xusi jirin ay Ilaahay u Xuseen, qaab gooniya iyagu ay u samaysteen, bidca weyn oo halisabay gaadhsiiso waddadeeda ay ku riday. Khawaarij bay noqdeen. Dhiiggii ummadda Nebi Maxamed xalaashaday saxaabada laga bilaabo. Dagaalkii ka dhacay meesha Nahrawaan la yidhaahdo ee Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu khawaarijta la dagaalamay iyadoo saxaabadu ay la socdaan, iyadoo khawaarijtana nin saxaabada ka mida aanu ku jirin, raggaa xalqadaha fadhiya ee bidcadaa samaynaya nin saxaabiya kuma jirin, dadkii saxaabada soo gaadhay laakiin ka dambeeyey bay ahayn. Dagaalkaas raggii xalqadaha fadhiyey badankoodii baan ku arkay buuhi oo seefta la dhacaya saxaabadii rasuulka. Marka waxaynu uga jeednaa tusaalahaas daliil caama looma deliishan karo cibaado gaara. Tusaale ahaan dadka qaarkood ayaa salaada markay ka baxaan imaamku wuxuu sameeyaa duco uu kor u qaadayo, maamuumiintuna ay maqlayaan, iyaguna aamiin ay ka daba leeyihiin. Nebi Maxamed baa ummadda imaam u ahaa muddo dheer. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam adkaar iyo ducooyin qaar salaada dhexdeeda la akhriyo, qaarna salaada marka laga baxa la akhriyo ayuu ummaddiisa baray. Marnaba lagama soo warin rasuulku calayhi salaatu wasalaam in markuu salaada ka baxo dadka uu ku soo jeesan jiray oo deetana intuu duceeyu kor u qaado dadkuna aamiin ay ka daba odhan jireen. Marka taasaa qof wuxuu u daliishanayaa tusaale ahaan adilada guude ku soo aroortay ducada.
Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum buu deliishanaya. Rabbigiin wuxuu yihi ibarya. Waxaynu leenahay aayaddani miyay tidhi? Bal hadda u fiirso aayadda macnaheedu waa maxay? Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya. Aayaddani miyay tidhi salaada markaad ka baxdaan imaamku ha duceeye, duco uu kor u qaadayo, dadkuna aamiin ha ka daba yidhaahdaan, mise ducuun bay sheegtay? Labadaa midna may sheegin aayaddu, inuu imaamku ducada kor u qaado iyo dadku inay aamiin ka daba yidhaahdaan. In Ilaahay la baryaa un bay sheegtay. Marka waxa la diidan yahy waa maxay? In Ilaahay la baryo maaha waxa la diidan yahy, taasi waa tay aayaddu sheegtay. Waxaa la diidan yahi si aanu Ilaahay odhan ii barya, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aanu Ilaahay u baryin, inaad Ilaahay adigu u barido ood adigu jidaysato, kadibna aayaddii baryada un ka hadlaysay waxyaaba aanay sheegahayn oo aanay tusinahayn inaad u deliishato. Waxaa ka mid a tusaalayaasha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay noo sheegay bashar buu ahaa dhashay. Taariikhdii dhalashadiisa la yskuma waafaqin, laakiin waxay culimmadu u badan yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dhashay 12-kii Rabiic, saasay u badan yihiin. Saxaabada qaarkoodna waa ka ansaxay sida Cabdullahi bn Cabbaas iyo kaba soo qaaday inuu nebigu taariikhdaa dhashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 40 sannadood buu jiray intii aan loo waxyoon, 23 sannadoodna wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo waxyi uu ku socdo. Maalinna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax xusa oo gaara uma samayn dhalashadiisaas. Qof baa waxaanay culimmadu isku waafaqsan yihin nebigu inaanu samayn, saxaabadu inaanay samayn. Quruun dambe culimada qaarkoodna yidhaahdeen qarnigii afraad, qaarkoodna yidhahdeen me waaba kaba dambeysayoo qarnigii toddobaad ayay arrintaasi soo darisay. Qof baa imanayo markaasuu arrintaa aayad qur'aana u deliishanaya. Aayadda qur-aankaahi waxa u deliishanayo ma sheegayso, laakiin si guud tusaalaan waxay uga warramaysaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fadligiisa iyo wanaaggiisa iyo aayaadkii salliga nebiga ka warramaya kuwaas u deliishanaya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay iyo malaa'igtiisu nebigay ku salliyaan, muuminiinta ay nebiga ku salliya, Ilaahayna salaamad weydiiya. Bal aayadda macnaheedu soo intaa maaha. Aayaddaasi miyay tidhi 12-ka Rabiicul Awal xus dhiga, xoolo qalqala oo khasaa'id qaada oo durbaana tunta oo xadreeya oo waxaa miyay tidhi aayaddu? Waxaasoo dhami waa dheeraad qofku uu ku darayo aayaddii isla marka. Ama aayaadka kale, qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa ha ku farxaan, taasaa ka khayr badan adduunyada urursanayaan. Haddii la yidhaahdaba fadliga Ilaahay iyo raxmaddiisa lagu sheegaya aayaddan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayaddu miyay 12-ka Rabiicul Awal iyo ka hadashay xus la dhiga iyo waxaasoo dhan aayaddu may sheegin. Qof wal oo aayad qur'aan ama xadiis nebi oo guud cibaado gaara oo isagu uu bilowday ama cid kale oo bani aadamka ka midii ay bilowdo isaga uga horreysay u daliishada, su-aasha hortaalla waxay tahay hadday aayaddaasi cibaadadaa sheegayso muxuu nebigu ugu daliishan waayo? Hadday aayaddaasi cibaadadaa sheegayso ama xadiiskaasi uu tilmaamayo, saxaabadu iyagaa cilmiga iyo camalka labadaba inagaga horreeyo khayrkana inaga jeclaaye, maxay ugu daliishan waayeen? Faham khaldan weeye. Marka weligaa marka qadiyadda bidcada la taagan yahay, mar haddii cibaado gaara laga hadlayo oo qof uu leeyahay waxaasi waa cibaado oo sharcigay ka mid tahay oo Ilaahay baa loogu dhowaanaya, sahay aakhiru noqonaya, qofna uu leeyahay waa bidco, horta waxaad tidhaahdaa kale waa cibaado. Cibaadaadka waxaa asalo inaanay jirin ilaa daliil lagu jirsiiye la helo. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiin maa lam yaadan bihi illaah. Markaa kale waa cibaado oo Ilaahay buu inoo dhoweynaya, sahay aakhiru inoo noqonaya. Waxaad ku tidhaahdaa maxaa u daliila? Ila cibaada bilaa daliil iskama sugantee, oo inagu cibaadaadkama samaysano. Wixii Ilaahay uu sharcigiisa inoogu sheegunbay inala gudboon tahay inaynu Ilaahay ku caabudno.
Waajib ay nagu tahay. Daliilka haddaba uu kuu sheegay laftiisa ka fiirso, ma kuu sheeg daliil cibaadadan si gaara u sheegaya ama saxaabadii rasuulku ay ka fahmeen, mise kuu sheeg daliil guud oo cibaadadan si gaara aan uga warramahayn? Hadduu kuu sheego daliil cibaadadan si gaara uga warramaya, laba qof baa waxay isku qabsadeen salaatu duxa, mid baa wuxu uhi waa bidco, midna wuxu uhi miya bidco maaha waa sharci. Ka yidhi waa sharci baad daliilka weydiinaysaa mar walba, ila cibaadada waxaa asalo inaanay jirin. Daliil buu kuu sheegay oo wuxuu kuu sheegay in nabigu calayhi salaatu wasalaam salaatu duxa uu tukan jiray, inuu saxaabada qaar u dardaarmay sida Abu Hureyre iyo Abu Dhar, iyo inuu rasuulku yihi yusbixu calaa kulli sulaama minkum sadaqa wayujziu min dalika rakcat duxa. Qof kastoo idinka idinka mid a waagu uu nabadqab ugu baryey 360-ka xubnood uu ka kooban yahay, sadaqa markaa la gudboon, waa waajib lama odhanayo, waa sunna sadaqadaasi. Badqabka xubnihiisa qofku sadaqada uu ka bixinayo waa sunna, waajib maaha. Waxaana u daliilay inay sunno tahay, nebigu wuxuu ihi waxaa ka gudaysa sadaqada qofka laba ragcadoodoo wakhtiga barqada uu tukado, laba ragcadoodna waa sunne. Hadday sadaqadu waajib tahay laba ragcadood sunna ahi qofka kamay gudeen, siday culimadu yidhaahdeen. Markaa qofkaas daliil gaaruu ku sheegay oo salaatu duxa uu ku sugay, ka aqbal. Mid baa wuxuu ihi tusaale ahaan in masaajidkan lagu wareego oo ilaahay lagu weyneeyo, wareegga masaajidkan lagu wareegayo ayaa cibaado ah, masaajidkan hadda aynu fadhino. Midna wuxu uhi mee cibaado maaha, waa bidca taasi. Kii yidhi waa cibaada baad daliil weydiinaysa, ila daliil gaaroo tilmaamaya waa la ogaya, shareecada kuma jira masaajidkan ha lagu dawaafo. Adiladu waxay sheegtay un kacbada daliil guud buu kuu daliishado, wuxuu yihi dawaafkan anigu ciyaar igama aha, ilaahay baan ku caabudaya, aan masaajidkan ku dawaafayo, waxaana igu daliila cibaadada adilada guud ee cibaadada dhiiri gelinaysa. Wa qaala rabukum udcuunii wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, iyo adilada la midka ah ee cibaadada dhiiri gelinaysa ayuu kuu daliishaday. Ma ka aqbalaysaa? Ma odhanaysaa mar hadduu cibaado uga jeedo daliil guud oo cibaadada tilmaamayana uu daliishado waa saxsan yahay? Maya. Waa qaacidadan kuu sheegay ee uu nuxurkeedu yahay cibaado qowl ha noqoto ama ficil ha noqoto, daliil guud laguma sugi karo, laabudda min daliilin yakhusuha, daliil iyada u gaari waa inuu jiro sugaya. Daliil caama waxaa lagu sugi karaa haddii saxaabadu ridwanullahi calayhim tusaale ahaan daliilka caamka ay ka fahmeen oo taana ay isku waafaqeen ayaa lagu sugi karaa. Waxaa loo yaqaano bidcadu siday culimadu sheegaan waxay u qaybsantaa laba qaybood. Bidcatun xaqiiqiya waa waxaan sinaba aan cibaado u noqon oo shareecadu aanay marnaba cibaado ku sheegin, qofku inu ilahay baan ku caabudaya. Tusaalahaan qof baa wuxuu yidhi waddadaa 150-ka laamidaas ayaan saacad taagnaanayaa waktigay qoraxdu ugu kulushay. Oo maxaad u taagnaanaysaa? Ilaahay baan ku caabudayaa buuhi. Miyay shareecada meella kaga soo aroortay in ilaahay lagu caabudo qorax la istaago? Maya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay nin nadaray, saddex arrimood buu ku nadaray: inuu bacadka taagnaado aanu harhsan, inuu aamuso aanu hadal, iyo in uu soomo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi muruuhu falyastadilla walyatakalam walyutima sawmahu. Bal u fiirso nebiga calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa uu ninkaa siiyey. Ninkaa fara buu yihi horta ha hadhsado, in qorax la istaago oo la idhaha ilahay baa lagu caabudaya diinta ka mid maahe, hana hadlo, oo inuu qofku idhaahdo khayr iyo sharba waan ka aamusaya oo taasaan ilaahay ku caabudaya, iyaduna diinta asalba kuma leh. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Khayr ku hadal baa lagu yidhi, wixii aan khayr ahayna ka aamus. Khayr iyo sharba waan ka aamusaya, haddana taasaan ilaahay ku caabudaya, diinta ka mid maaha. Maxaa soo hadhay? Soomkii. Nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu soomkiisa ha dhamaystir, waayo soomku waa cibaado. Maalmaha la diiday mooyaane maalin kastoo maalmaha kale ka mida waad soomi kartaa.
Marka laba kii cibaadada ahayd ay adiladu cibaado ku sheegtayna nebigu uu daayey, labadii aanay diintu cibaadaba ku sheegin waa in qoraxda la istaagiyo in la aamusana nebigu calayhi salatu wasalaam uu ka diiday. Bidcada nooca labaad waana nooca u badan ee dadka bidcada ku dhaca inta badan ay ku dhacaan, oo waxaa loo yaqaano albidcatu alidaafiya. Albidca alidaafiya waxa weeyaan shaygan uu qofku ku cibaadaysanaya inuu cibaado yahay shareecadu way sheegtay guud ahaan, laakiin intii ay shareecadu sheegtay ayuu isagu wax ku daray, sidii tusaalayaashii aynu bixinayn oo kale. Shareecadu tusaalahaan waxay sheegtay in ilaahay lagu caabudo baryo ilaahay la baryo. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Nebigu wuxu uhi alayh salatu wasalaam adducaa huwa alcibaada, waa cibaado. Qof baa markaa wuxuu sameeyey waxyaaba dheeraad isagoo ku daray. Tusaalahaan wuxuu yidhi ducadaasi waxay u fadli badan tahay, tusaalahaan rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar, soo duca maha qur'aan ku soo aroortay, waxay fadli dheeraada leedahay buuhi markaa maalinta axadda lagu ducaysto. Marka ducadani asal ahaan shareecada way ku sugantay, laakiin axadday fadli dheeraada leedahay wuxuu qofkani ku soo daray weeye, waa bidca idaafiya. Ama wuxuu ihi marka 10 jeer lagu celiyaa bay u fadli badantay. 10 jeer shareecadu kumay xadidin, qofkii mar odhanaya iyo qofkii ka badsanayaba shareecadu xad uma yeelin, xadkaasi xagga tiradaa isagaa sameeyey, soo maha? Waa waxa ay sameeyaan tusaale ahaan turuqu suufiya, dariiqo kastaaba waxay leedahay wardi gaara oo qofka marka la khaliifayo ee dariiqada lagu darayo ayaa wardiga la siiya. Waxa inagu haddaynu dariiqa alfulaaniya nahay wardigeennu waxa weeyaan 5000 oo jeer maalintii inaad tidhaahdo laa ilaaha ila allah. Markaasaa miskiinkii shantaa kuna jeer buu ilaashanayaa, tusbax markaa dheeroo qoortii iyo dhabarkaba jebiyana waa samaysanayaa. Haddii ay 5000 maalinkaa wax ka dhinaadaan baxarkiisaa kacaya oo dariiqadii baad ka baxaysaa buu isleeyahay. Waxaa loo jideeyey waxaan shareecadaani jiday, waa dheeraad. Laa ilaaha ila allah waa wax ilaahay lagu xuso waxa u fadliga badan, wax ilaahay lagu baryana waxa u fadliga badan. Laakiin 5000 aad tidhi dadkii ha kana yarayna ha kana badinina, dee waa idaafo, waa dheeraad adigu aad keentay weeyaan, adiga ayaa soo siyaadiyey. Markii uu arkay Saciid ibn Musayib nin tukanaya oo yukthiru min alrukuuci wasujuud, salaad wuxuu tukanayaa qaab gooniya leh oo rukuuco badan iyo sujuudo badan iyo leh ayuu tukanaya. Wuxuu ku yidhi waar salaaddaa iska daayay naarta ku gelinay. Wuxuu ugu jawaabay ma salaad baa naarta ku gelaya? Sababta salaada adiladu ammaantay oo aqiimu salaata waatuu zakaa ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar aqimi salaata lidikri asalaatu khayru mawdic. Sababta shareecadu salaadda aada u dhiirigelisa. Wuxuu ku yidhi salaada naar, salaad naar ku geli maysid. Innagu qof ku odhan mayno salaad baad naar ku gelaysa, waxaad naarta ku gelaysaa buu idhi khilaafka aad khilaaftay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad naarta ku gelaysa, ee bimacnaa aad salaaddii u tukatay si aanu rasuulku calayhi salatu wasalaam u tukan. Haddaad tidhaahdo ka waran, soo nebigu muu odhan aqrab maa yakuunu cabdu min rabbi huwa saajid, addoonku wuxuu ilaahay ugu dhowey markuu sujuudsan yahi. Haa, nebigu saasuu yihi, saa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Niyo marka anu waxaan doonayaa xaaladahan ilaahay u dhowey inaan badsado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax imise sujuudood buu la iman jiray? Afar soo maaha, laba ragcadood mid waliba ay laba leeday. Nebiga waa iskaga filayd intaasi, oo nebigu ilaahay wuu u dhowaa, ilaahayna waa u dembi dhaafay. Aniga niya ugima filla, waxaan rabaa inaan farabadiyo xaaladahan ilaahay u dhowey. Haye, maxaad samaynaysaa? 6 baan ka dhigaya anigu, ragcaddii waxaan u yeelayaa 3 sujuudood. Hadhow marka laygu qabsado la dhahdo war sujuuddan dheeraadka waa maxay, waa bidcana, waxaan odhanayaa soo kii nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbi huwa saajid. Dee xadiisku wuxuu tilmaamayaa sujuud shareecada waafaqsan qofku markuu sameeyo inuu ilaahay u dhow yahay. Laakiin xadiisku ma wuxuu sheegay in ragcaddii loo yeelo 3 sujuudood ama 4 sujuudood loo yeelo, oo waxaanu sheegin xadiidku. Dadku tusaalayaal ay arrinta aada ugu fahmi karaan baa jira, majaalis horena waan ka sheegay, oo shaygu hadduu cibaado yahay laakiin meeshii ay shareecadu dhigtay meelaan ahayn la dhigo Cibaadanimadii uu ka baxaya, bidcu isu bedelaya. Ama meel aanay shareecadu uba xadayn adigu aad u xadayso, adaa markaa dee musharic noqday oo wax jideeyey. Tusaalahaan marar badan sheegay waxa weeyaan, nin odaya ayaa masaa'il bidcadii waxaa ku saabsan meel baanu shaqo ka wada haynay, wasaaradda waxbarashada ayaanu ka wada hadalnay. Marka qodobkaasaan u sheegay ah shaygu cibaado hadduu meel ku yahay oo meeshii meel aan ahayn la geeyo, dee cibaadanimaduu ka baxaya. Ilaa adigu ka shareecada darawalinaya ma tiid, shaygii meeshaad doonaysid cibaado kaga dhigaya, ama tirada doonaysid, ama waktigaad doonaysid, ama xadkaad doonaysid, shareecada sideedun baa loo raacaya, gaar ahaan baabkan cibaadaadka, xataa cibaadadii qiyaas laguma sugi karo. Marka masaladaasuu aada uga doodayay. Bilmunaasaba waxaana soo martay imtixaanaadaanu saxaynay baa waxaa ka soo baxay arday halkii laga rabay su-aashii la weydiiyey inuu jawaab ku qoro, wuxuu ku qoray bismi illahi raxmaan raxiim. Deetana ninkii odayga bismi illahi raxmaan raxiim tibuu karoos ka saaray. Fursadaasaan ka faa'iidaysto, waxaan ku uri, war sheekh, siduu ilaahay kuu galay? Ma bisinkaa khalada? Maxaa bisinka u khaladay? Tii aan kala hadlayay buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi bisinku khalad maaha, meeshuu dhigay baa khaldan buu ihi. Waa intan ilaa maanta kuu sheegaya baan ku uri. Ilaa maanta inta ilaahay baa isku beegay, ilaa maanta intan kuu sheegaya intaasun bay ahayd. Marka la cibaadaysanayana waa sidaasun. Shaygii isagoo cibaadaa meeshiisii meelana haddaad dhigto, dee sax noqon maayo, khalad buu noqonaya. Marka bidca idaafiya waa ta ugu daran weeyi. Dadka qaarna adilo guud ay u daliishadaan, dadka qaarna maadaama waxaan suuradii cibaadada uu leeyahay ay markiiba iskaga qancaan. Waxaan kusoo gebagabaynaya waxa loo yaqaano bidcadu waa wax xaaraana. Bal culimadu markay ka warramayaan dembiyadu say u kala waawen yihiin, waxay idhahdeen waxa u weyn dembiyada shirkiga weyn, ashirku lakbar, waxaa ku xiga ashirku lasqar, waxaa ku xiga waa bidcada. Kufriga waxa kusoo xiga waa maxay? Waa bidcada. Walihada bay culimada qaar odhan jireen, bal saxaabada qaarkood, albidcatu waa bariid lkufr. Bidcadu waa dhambaalka kufriga, waa dhambaalka uu kufrigu iska soo horraysiiyo. Oo haddaad bidcada aqbasho, marka dambe kufri iyo gaalnimo ayay kuu jiidaysa oo ay kuu geynaysa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam bidcada aad buu uga digay, xaaraannimadana u muujiyey. Waiyaakum wamuxdathaati alumuur faina kula muxdathatin bidca kula bidcatin dalaala. Waxyaabaha diinta lagu soo daray baan idinka digaya. Wax kastoo diinta lagu soo daray waa bidco, bidco kastaana waa lumitaan, qofku waddadii saxda ahayd uu ka lumay. Waxaa kaloo rasuulku yihi khayru lhadyi hadyi Muxamed wa sharu lumuuri muxdathaatuha. Wadda la maro tii Nebi Maxamed baa u khayr badan, arrimahana waxaa u shar badan kuwa diinta lagu soo daray. Wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka diinta wax ku soo dara, ama waxaan asalba ku lahayn ha noqdo, ama wax asal ku laha laakiin isagu qaab cusub uu u samaystay, in lagu celinayo, ka ku camal falana in lagu celinayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad, man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Waxaa loo yaqaano bidcadu shar badan bay leedahay, oo nebigu sharu lumuur buu ku tilmaamay. Dhibaato badanna way leedahay. Dhibaatadeeda waxaa ka mid a laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah. Muxamadun rasuulullah macnaheeday ka hor imanaysa. Muxamedun rasuulullah waa in nebiga la raaco, lagu caabudo Ilaahay subxana wa tacaala intuu Nebi Maxamed ku caabuday. Qofka wax dheeraada isagu ku soo darsaday diinta Ilaahay ku caabudaya, dee muxamedun rasuulullah xaqeedii iyo waajibkeedii sidaa uma gudin. Waxaa loo yaqaano bidcadu tacab khasaar bay sababta. Waa kaa rasuulku inoo sheegay camalkii bidcada ah qofka inaan laga aqbalahayn. Bidcadu waxa ay ka dhigan tahay qofku shareecada inuu nuqsaan ku tuhmayo. Haddaad aaminsantay shareecadu inay dhamaystiran tahay, maxaad adigu wax cusub ula imanaysa? Ama waxay cidi ula timi maxaad Ilahay ugu caabudaysa? Miyaanu Ilahay odhan alyawma akmaltu lakum diinakum? Qofka bidcada samaynaya waxay ka dhigan tahay inuu Nebi Maxamed ku tuhmayo laba midkood: in Nebi Maxamed uu shareecadii Ilaahay u soo dhiibay dadka aanu soo wada gaadhsiin, uu leey waxaan shareecadu ka mid ahaa oo Nebi Maxamed baa qarsadoo dadka aan soo gaadhsiin, ama inuu leeyahay Nebi Maxamed anaa baradhaafiyo ka cilmiya aqoon badan oo taqsiir iyo gaabis isagu ku dhacay ee aanu ka badbaaday, ummaddan aan uga yeedhaya. Bidcadu waxay sababtaa qofka xataa inuu Ilaahay toobadda ka xijaabo.
In allaha xajaba tawbata can kulli saaxibi bidca, Nebi Maxamed baa yidhi. Waayo qofka waxaan diin buu haystaayo, wuu dagaalamaya, wuu dhimanaya. Marka qofka macsiyada samaynaya toobadkeenka uga dhow qofka bidcada samaynaya, waa sida haalibkaa. Lama waafajiyo towbadda qofka saaxiibu bidcaha ah, oo qalamaa yutaabu min bidca, bidca inta laga toobad keenaa way yartay marka loo eego inta macsiyo laga toobad keeno. Bidcadu ummadday kala tafriiqisaa. Waxa maanta umma alislaamiya madaahibta iyo duruqda iyo firqooyinka iyo axsaabta ka dhigay waa bidca weeye. Sida haalibka bidca kala geysay marka la eego tafaruqa diiniga ah, bidca ayaa sabab u ah. Marka bidcada waxaa loo yaqaano mafaasidada dhibaateedu aad bay u badan yihiin. Qofka muslimkaa waa inuu aada uga digtoonaado oo wax kastoo uu isleeyahay ku cibaadayso oo qowla ama ficila uu iska baadho oo culimada uu weydiiyo. Weliba qofka bidcada neceb ee itibaaca iyo raacitaanka nebiga ku dadaaliya qofka kale iskuma khaldamaanba. Dad baa iska sakhiro waxaa loo yaqaano bidcada oo aad dadka ugu sahla. Qofna sidii nebigu calayhi salatu wasalaam mar walba bidcada uu ka hadlaya oo arrinkeeda uu weyneynaya oo dadka uu uga digaya. Dadka sunnada iyo itibaaca lagu yaqaano weydii, sida ilahi uhi fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Intaanad qowlka ama ficilka aanad ku dhaqaaqin iska hubi. Oo camalka laba miisaan baa la saaraa, miisaan qarsoon oo ka qalbiga ah oo si loo ogaado ikhlaaski ilaahay daraaddii mayi, iyo miisaan waxa weeyaan muuqda oo ah xadiidka nebigu calayh salatu wasalaam uu yihi man camila camal laysa caleyh amruna fahuwa rad. Waa inaad su-aal isweydiisaa, ruuxan camalkii nebiga hortama ka mid ah? Hadday jawaabtu noqoto haa, sameeyo ku dhaqaaq. Haddii kalena shaygaasi sax maaha, iska dhaafo, ka hadh. Ilaah baynu weydiisanaya inuu nagu arsaaqo raacitaanka iyo kudayashada nabigeena calayh salaatu wasalaam. Bidac iyo muxdathaadka ilahay baynu ka magan gelaynaa, ilahay baynu weydiisanaya inuu naga ilaaliyo. Wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kaiira.